Qaybaha hore ee barnaamijka Hargalka ayaad la socotaan, waxa uuna toos idinkaga imaanaya xarunta TV-ga RTN ee magaalada Nairobi. Markana magaalada Muqdisho ayaan tegaynaa ee inta la xaqiijiyey ilaa 7 ruux ayaa ku geeriyootay kadib qarax ismiidaamina oo ka dhacay bar kontarool oo ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ay ku leeyihiin Ex Control Afgooye. Haddaba warbixintan waxaa Hargalka magaalada Muqdisho uga soo dirtay waryahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Qarax loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa abaaray 9-kii subaxnimo ee maanta ka dhacay Ex Control Afgooye, halkaas oo ciidanka dowladdu ay ku baaraan gaadiidka soo gala magaalada Muqdisho. Gaariga qarxay oo noociisu ahaa Nooha ayaa sida la sheegay waxaa saarnaa 3 nin oo hubeysan, kuwaas oo rasaaseeyay ciidamada amniga ee ku sugan kontaroolka oo isku dayay inay joojiyaan gaariga, waxaana dadkii ka agdhowaa goobta ay sheegeen in israsaaseynta labada dhinaca kadib uu qarxay gaarigu, iyadoo mid ka mid ah raggii saarnaa gaarigaasna uu goobta ka baxsaday.
Waxaa la ii soo sheegay in bajaaj aniga aan lahay oo yar hadda ka hor ku dhaawacmay Maka Almukarama qaraxii ka dhici jiray oo ka soo bogsooday mootada ii waday yarka, marka isgooska mootada u shishaysoo cad ayuu waday, meeshay tiilay, qaraxiyaa meesha ku qabsaday, yarkii madaxuu ka dhaawacmay. Xaafaddaa la igu soo sheegay, waa soo cararay. Haddaan meesha soo gaaray xoogaa meesha waa xirneed oo ciidanaa xireen, in yaraa meesha nagula hakiyey, waa soo dhaafay, hantiyaa meesha iga taallaan nidhi. Markaan soo dhaafay waxaan u imid meesha hilbo gogo'an, lugo iyo xaniinyo gogo'an iyo matxa gogo'an iyo anoo imid wax meydahoo meel yaallo oo waa wada gogo'een. Marka qiyaas markaan qiyaaso ada ilaa 7 ilaa 8 qofood inay meeshaas ku dhimatay aan qiyaasaa oo hilbahaas haddaan isu fiirshay macnaha.
Xabadii markay bilaawtay la kala cararay, gabaadaa la kala galay. Kadib wax yar kadib waxaa dhacay in gaarigii uu qarxo oo khasaare u geysto gawaaridii meesha tiilay. Waxaan gaarigayga ka mid ah oo waa kana gadaashiina gadaasheeda yaalla. Marka alxamdulilah ayaan leenahay, waa Ilaahay mahadiis haddiiba khasaaraha uu yar yahay. Intaan arkayna waxaa ka mid ah nin ciidan oo boliis oo lagu wada gaari Cabdibilaah, laba kaloo halkaas tiilay baalla hoostiisa ayagana waa laga qaaday. Isqarxiyahana isagana waa meelahan uu hilibkiisa daadsanaa.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Tuulax oo warbaahinta kula hadlay goobta qaraxu ka dhacay ayaa sheegay in laba ruux oo shacaba ay qaraxa ku dhinteen, 6 kalena ay ku dhaawacmeen. Gudoomiyaha oo dafiray khasaaraha qaraxa ee ay sheegayaan goobjoogayaashu ayaa tilmaamay in feejignaanta ciidanka amnigu ay suuragelisay in kooxdu ay gaari waayaan bartilmaameedkoodii.
Markii isku dayga ama hor istaagga lagu sameeyey waxaa ka dhashay israsaaseyn labadii dabley iyo darawalkii iyo ciidankii amniga ee halkan ku sugnaaba waxaa ka dhacday israsaaseyn. Goobtan waa Ex Control Afgooye, waa taqaanaan sida ay biisiga u tahay oo mashquulka u tahay oo shacabka iyo gaadiidku ay isku dhaafaan. Israsaaseyntii waxay suurto gelisay gaadiidkan ay arkaysaan shacabkii saarnaa inay ka degaan oo ay kala cararaan, oo runtii aan Ilahay uga mahad celinayno inay intoodii badnayd dadkii gaadiidkan saarnaa ay bad qabaan oo ay ka badbaadeen. Israsaaseyntii kadib waxaa dhacday oo ka dhashay qaraxa aad hadda halkan aad uga jeedaan oo dhagarqabayaashii halkan joogay ee damacsanaa inay gudaha magaalada u galaan ay ku dhinteen. Tirada dhimashada waa 2 qof oo shacaba. Waxaa naga dhaawac ah askarigii is-hor istaagga ku sameeyey oo barta control ku qornaa saaka iyo 6 dhaawac ah oo ka tirsan shacabkii eriyada ka ag dhowaa. Ciidanka waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo sida ay mar walba heeganka ugu jiraan inay ka hortagaan falalka argagixisada lidiga ku ah ee amniga magaaladan raba inay dhibaato u geystaan oo dhibaato u geystaan shacabka magaaladan ku nool. Halkan oo ah baraha ugu muhiimsan ee magaalada laga soo galo waxay ciidanku mar walba ka muujiyaan feejignaan.
Nimankii weerarka soo qaaday ma dhinteen mise waxbaa nool?
Intoodii badnaa waa dhinteen, intoodii badnaa waa dhinteen, qayb lagu raad joogana waa jirtaa, laakiin laba ka mid ah qaraxii wax ku noqotay, inta kalena waa lagu raad joogaa.
Kuwa jooga ma
Qaraxan maanta Muqdisho ka dhacay oo khasaaraha nafeed ka sokoo geystay burbur hantiyadeed ayaa imaanaya xilli ay xiran yihiin inta badan wadooyinka soo gala magaalada, waxaana adag marinka inta badan wadooyinka oo ay fadhiyaan ciidamo fara badani. Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.